Marka haddeer xitaa wuxuu dafiraayay dagaalkan Shidan ka dhacay. Marka waa iska hadlaa kaas waa.
Maya, ma ka kale waxaa jeedaa ka kale, mid kale oo hadda dagaal ka warramaya baa ka hadlaya, yar dheer oo dagaal ka warramayay.
Haa, kaama araga, kaama arag. Qaarba qaar kuwabaa iskaga qarsanaya oo Somalilanderaa ku jira dadka oo dee waxay doonaan iskaga hadlayaan, waxba kama jiraan. Laakiin xagga kan dee iyaga uma taalo, dadkan dhinacan Nuux Cumar umaba taaloba. Dee nimankaa meesha tegay, labadaa ninna awalba niman reer Hargeysa oo meelahooda iska Somalilander ay ahaayeen kaga jira. Odayaal kalena ma tegin, shaqana kuma le. Iyaguna waa ogyihiin, waana sababta ay hadda Shidan usoo weerareen. Horena waa u caddeeyeen, way dhaheen oo dadkii ay khusaysay weli noomay iman, oo way ogyihiin. Dee labada nin waa laba nin oo horta reerka maaragtay meel culus kaga jira, laakiinse waa niman Somalilandera.
Ah, waa in Cabdimaalig iyo waa in Cabdimaalig oo kale.
Waa adigu waa nin ka yimid, waa in Cabdimaalig iyo haa iyo naf yar iyo oo kale. Waa nin Hargeysa ka yimi oo goortaa soo gudbay oo haddana qaarka odayaal kale sii raacay bay ahaayeen. Intay Hargeysa ka yimaadeen maaragtay bay odayadii wafdiga ay sheegayeen, wufuuddii ay sheegayeen dib u raaceen. Marka way ogyihiin wax walba dee. Marka hawlu taal, waana sababtay meeshaba dee u weerarayaan. Way ogyihiin xagga kan inaan meel waxba nabadii meesha u oolin, way ogyihiin. Laakiin waxba cidna kama qaadi karaan hadday ciidan soo dirsadaan iyo hadday aabbahood soo dirsadaan. Doorkii horeba macan ciidankooda baddaa dagaalamayay. Marka waxba cidna kama qaadi karaan, iyagaa ku jabaya dee gardaradooda iyo waxa ay wataan.
Haa wallahi, dee baadiyahaas la laayay baaba ugu daranba. Meesha waxa laga raadinayaba wax weeye, war bal hal mar bal waxaa ka qarxaan bal hadda Baadiye ku horreeyeen saaka soo maaha?
Inaadeer. Jiro. Jiro.
Maanta duuradii.
Horta aan kuu sheego, istaraatiijiyadda dhulkuba sideedaba waa baadiye. Mar haddii baadiyahaasa waagii horeete 1989kiiba dee baadiyaha ugu badnaa dhulka lagu dagaalamay.
Danso adi gabadha Nuux, gabadha Nuux mar soo ma tiid?
Magaalooyin Haa, waagii horeetaba maaragtay meelaha Nuux markii Isaaqu ku dagaalamayeen ba baadiyahay u badnaayeen. Ilaa xitaa waagaa Geelweynta tuulo ma ahayn oo baadiya iska ahayd, oo Shidan tuulo ma kuma jirin oo baadiyay ahayd, oo dhulka lagu dagaalamayo oo dhan, Bir Xamar, deegaanada xaggan lagu dagaalamayo oo dhan baadiyay ahaayeen. Marka baadiyaha
Meesha colaadeedu waa colaadeedu meesha waa in badan bay socotaa, dhowr iyo toban hadda waa in badan bay socotaa dagaalkaas, ma garata?
weligood baadiyaha way Haa, dee cidna Haa, cidna dee waa mari la'yihiin, waana ka samri la'yihiin. Baabulaahna waa oo dee weligood saasay u bahalkeeyaan. Ilaa ka Hargeysa jooga uunbaa ku qarwa Shidan, Shidan, Shidan. Liibaan Alcadaala maanad ka maqli jirin waaguu taageeri jiray intaanu hadda kasoo horjeesa. Shidan, Shidan buu ka hayn jiray Facebooka isagoo aan weligii arag.
Nuux Cumar waa niman adag, nimankaas bas waa in badan bay meesha ku dagaalamayaan.
Shidan Shidan waa ku waasheenba, way ku waasheen oo way isku geeyeen oo inta tiro la egyihiin waa xifdiyeenba, magacayba xifdiyeen, ma aqaan waxay tahay.
De qofna meel aanu lahayn qaadan maayo, waa iska waali moogtaa waxaan la wado moogta, waa qofna marka ku dhaco inuu meeluuna lahayn qaato, waana iska iimaan la'aan baa keenaysa, ma garata? Waxaan in meeluuna qof lahayn uu ku dagaalamo.
Warjira ii warrama adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Inaad macan fiican ay u warram.
Khayr wallaah.
Bal warka nasiib, bal saaka adaa dalka joog, dalka waa joogtaa Soomaaliya, kolley waa galabaydii tahay, warka nasiib.
War heedha, nimankii weligood mishinka way yaqaanaan, intay halkan nabad ka dalbadaan bay xaggana dagaal ka soo bilaabaan shidantii. War annagu dee waxaan noqonay dee dad dheemankiiba lagu haysto, danina wuxuu nagu haystaa dahabkii, Isaaqiina waxay nagu haystaan dahabki. Maxaa xala marka?
Dalka waa la difaacaya dahabka Warsangeli, waa cidi kuma dhacdee, waa Warsangeli waa meesha keliya ka dagaalamaa buu dahabka.
War heedhe, maanta dee waxay ka tageen shan mayday ka tageen, ma garatay, iyo laba dhaawaca.
Waa garta.
Waxaan ku idhi dagaal iyadoo xoogaa laga kala maqan yahay meeshii bay isdheheen bal halkaad Ceergaab. Nimankani waxay u fakarayaan waa meel fog, waxay rabaan meel ay Ceergaabo shiishadeeda inay ku dagaalamaan bay rabaan, ma garat? Aanay caaga Ceergaababa lagu dagaalamin, ma garat? Marka in adeer shan meyd ay nimankani ka tageen iyo laba dhaawac oo lugahaya ka jajabay.
Annagana mid bay naga dhaawaceen. Magaalada Shidan ahayd bay dahabkiis dhaheen gurta, ma garatay? Marka waa soo ragaal celiyeen. Hadda ciidamo badan iyo wax kasta way ku baxeen oo hadda xaaladdu waa lasoo hor fadhiyaa, ma garatay? Nimankani waxayba dhaheenba, sidee shan nooga dhiman kartaaba, shanba see nooga dhiman kartaa?
Ma dhimashadu ma shan baa?
Haa, shan weeye. Way qalci kari waayeen. Waliba meesha waa laga kala maqnaa ciidanba. Waliba waxa iska celiyay ciidamo dahabka ilaalinayo joogayo. Haddii wax walba ay dhacaanba meeshaas dee meelaha maaragta hadda sida majiyahan oo kale iyo dhalan oo kale iyo meeshan maxaa la dhahaa meelaha macnihi lagama tago. Wax walba hadday dhacaan, haddii magaalada lasoo qaawiyo lagama tago. Waa meelaha dheemanka, ma garat?
Waa garta. Hadda xabadda ma istaagtay?
Haa, haddar way yara istaagtay, laakiin duurkii bay mar soo laba kacleeyeen.
Oo imisadii bay bilaabatay?
Maasaakay bilaabatay. Way soo noqdeen, halkoo meelay galeen, meeshoo laga kala maqan yahay bay yara arkeen. Afar wiiloo dahabka ilaalinaya unbaaba iska celiya xoogaa ciidana dee. Afar wiil maa, xoogaa ciidana ba iska celiya iyagoo guutooyin dhan. Shanta weligood maydka way ka cararaanay, fulaynimada saasay u cararaanay. Ciidamahana iska celiyey, ciidamo gaaray leedahay, ma ogtahay Shidan Nuux Cumar baa degan.
Haa, waa garanaya, Waa garanaya, waa garanaya Nuux Cumar, haa. Meesha waa nimankaas, waa meesha, waa iyagaa, waa iyaga meesha.
Inaadan anigu waaba farxayba reerka aan isku kululaanaba meeshu dabku ha xuluco.
Odayaasha baxay waa kuwa markaa la leeyahay way baxeen. Odayaal baa soo baxay baa la leeyahay Cerigaaba.
Inkaariyaa ku dhacda kuwa noqday somaa alla kashif. Ani waxaanba ku yiri balaayo ka fan cod.
Oo waxaa dhintay wiilka, waxaa dhintay Shakaroona, wiilkii habeenkii dhoweyto ciidanku ay iyagu iska dilayeen. Wiil mid adeerkiisaa dhintay baa la leeyahay. Iyada warkaa maxaa waxa warka haysaa?
Ma maanta, ma kii maantada iska dilayeen wiilka Warsangeli Cabdilla Xaamid, wiilkii uu dili jiray hadal yare, wiilkii uu dili jiray ee suuqa dhexdiisa ku dili jiray maalintii qalqaayada, wiilkiisi weeye. Maantada kay xabadda ku dhufteen oo dheheen Warsangeli baad noo dilaysaan, ma ogey?
Haa, wiilkaa dhintay kaas waxa la yidhi waa inan adeer u yihiin baa lagu yidhi, oo adeer u yahay baa dhintay. Ma garatay?
Waxay soo doonayaan iidoorku walaal wax ka orod badan, iyagaa kibirka badan, nabad ma rabaan, wax ma rabaan. Nimankaasi waxay dhaheen Ceergaabo waa halbowlaha iyaga, waa meesha keliya ay ku nooshahay.
Meesha jeegaan Meesha jeegaan baa ku jirta, ma garatay? Jeegaan baa ku jirta. Jeegaantii baa waxay rabtaa dagaal. Horta meesha qayb baa waxay doonaysaa dagaal bay doonaysaa oo waa la isku fashilinayaa meesha, moogtahayo?
Jiir.
Dagaalku inuu sii awoodeysto baa la rabaayo oo maaragtay meesha
May jeegaanna ma joogto. Arag markabkii shidaalka ma maqashay? Markab shidaal markaas ku haystaan xagga Berbera kuwii Habar
Maya, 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 niman Habar ah walaa. Dagaalka Cerigaaba yaa bilaabay? Cerigaaba dagaalkeeda waxaa bilaabay niman Garxajisaa bilaabay, niman Habar ah walaa bilaabay.
Maya, aan kuu sheego. Aan kuu sheego. Maya.
Ma garatay?
Dowladda weerarka maanta waxaa qaaday waa ciidamada dowladda Somaliland. Ciraa ka dambeeyey nimankii Habar Awashi iyo Garxajiska. Maanta xaalad xun yaa dhex fadhida. Mar kasta markay dhexdooda xaalad xun ay fadhido, waxay weeraraan nimanka Daaroodka wala huwanta u aqaanoon yay weeraraan say gudahooda ay midooboon. Waa sheeko ay mar kasta ay aqaanoon. Mar kasta marka dhexdooda wax weyn ka dhex dhaco oo lasqabqabsanayo, markasta dagaalka waxay dhinaceena noo soo gudbiyaan oo sida anaga maxaa ay gudahooda ay u midooboon, ay mid ku noqdoon. So dagaalka waa dagaal oo Ciro ka dambeeyey. Hadhowna welina waxaa loo arkay Warsangeliga ciidamadiis inta u badan waxay joogaan buuraha Calimiskaat. So waxay dhahayaan.